Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Dhuunta ayaa la isku dheggan yahay. Dhuunta, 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 dhuunta ayaa la isku dheggan yahay. Anugu commenti ma arko horta, virus aa igu furan, laakiin warka ayaan daldali doonaa xaqiiqadiisii. Waaye meeshaasi waxaanu gelin doonaa sheegadee. Horta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Laasacaanood kaar siyaasadeed buu doonayaa, yacni mashruuc hal ah oo toddoba loo kala jarjaray ayuu samayn doonaa, dhagax dhigi doonaa goob caafimaad, waxbarasho, saldhig tababar boliis iyo wax la mid ah. Sidaasi ma idinla wadaagnay mise been baan idiin sheegaynay, dhegaystayaal, daawadayaal? Okay, haddii sidaas aan idiin sheegnay, ra'iisul wasaarihii maantay boorarkiisii ma ku soo bandhigay in ma arkayse dhagax dhig uu sameeyey goobo kala duwan, mise anigaa ka been sheegaayey? Waxaani maxay yihiin? Waa waxay dhaheen, waxaan maxay yihiin he? Waxaan maxay yihiin he? Waxaan maxay yihiin he? Haye, ma yihiin boorarkii? Kani muxuu yahay? Kani muxuu yahay? Dhagax dhig soomaan. Kani muxuu yahay? Firdhiye iyo Xamse. Kani muxuu yahay? Kani maanaa samaystay Photoshop miya? Waaye intaasi waxaan u malaynayaa casharadii aan horaan u dhiibnay xaqiiqadooda maantay Soomaali ma inkiri kadho. Waxaan u gelaynaa marka codka idiin soo horumaray waa shir jaraa'id ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku qabtay magaalada Laascaanood maantay. Shirkan jaraa'id maxaa khasbay? Taasaan rabaa inaa ogaatid. Waay, laba shir jaraa'id buu qabtay Xasan Xamse maantay. Midna wuxuu ku qabtay meeshii dhuunta loogu dhegay, shir albaabada u xidhan. Midna wuxuu ku qabtay bannaanku ku qabtay. Haddii cidi ay u beenin kadhaana telefoonka waa kana, wuu soo waxtami karaa. Shirkan hadda jaraa'id uu qabtay waa kii fadhiga. Wuxuu shir la galay Dhulbahante ama reer Khaatumo, shir buu la galay. Waxay ku yidhaahdeen, ra'iisul wasaarow, annagu bulshada qaybo shir albaabada u xidhan waay, ma nala fadhiisatay? Haa. Mana dhex joogtaa? Haa. Qodobo oo aan dowladda ka sugaynay ayaan rabnaa inaan noo hirgelisay. Saddex qodobaan rabnaa hadda. Kow, waxay dhaheen ballantii ahayd ka soo qaybgalka gogosha inaad caddaysid, yacni gogosha Soomaaliya ay leedahay Khaatumo ka soo qaybgalkeeda inaad caddaysid, waa inaan dhan u dhacnaa, maadaama la yidhi Khaatumo si kumeel gaar baa loo aqoonsaday hadda ka hor, oo weliba golaha wasiirada macnihii ee wasiirkaaga u aqoonsaday. Waxaa kaleeto ay weydiiyeen inaa caddaysid inaan nahay, haddaan nahay Khaatumo, maamul goboleed jira oo dhisan, leh qaybaha kala duwan ee maamul uu leeyahay, una taagan yahay midnimada Soomaaliya, taasna inaad caddaysid. Annagu horta maamul goboleed maa nahay mise ma nihin? Waa inaad caddaysaa, midnimadana u taagan inaad caddaysid waayay dheheen markay qol la galeen shir albaabada u xidhaya. Sidoo kale qodobka saddexaad waxay dhaheen golaha wasiirada xukuumaddaada waa in aan ka helnaa, ma arkayse, wasiirka arrimaha gudaha waa in nala siiya annaga haddaan nahay Khaatumo, ama haddii aan kaasi weyno waa in nala siiyaa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, jagadaasi waa in naloo dhiibo, labadaasi jagana mid waa in nala siiyaa. Sidaasay dhaheen. Sidaas markay dhaheen, ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi taasi waxaan caddaynayaa Markaan magaalada Muqdisho aan ku noqdo, caasimadda dalkeenna, markaasi ayaan beesha caalamkan aan hordhigayaa, shir jaraa'idna aan ku qabanayaa Xamar. Laakiin waxaa soo booday Firdhiye oo ku hadlaaya afka Khaatumo iyo gabar ay dhahaan Fahiimo Quuje oo iyaduna Dhulbahanta u dhalatay oo shirka albaabada u xidhan fadhiday, iyo nimay dhahaan, ma arkayse, ganacsada Jabuutaawi ayaa wuxuu yidhi: "Dee ra'iisul wasaare, hadda inoo caddeedee, Xamar waxba sugi mayno ilaa aa ka tegaysa, shirka jaraa'id halkan noogu qabo." Iyagoo ka duulaya dhabarjebintii Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu ku soo sameeyey Xamse, iscaddee bay dhaheen Xamsow. Ha Xamar markaan tago ayaan caalamka hor dhigayaa, shir jaraa'idna qabanayaa, hadda noogu dhawaaqay. Ra'iisul wasaarihii dhuugaa ku bibay. Kulanka waxaa lagu bahdelay Asad Diyaano, taliyaha balayska, kamana qayb gelin. Haddii been aan sheegayana weydiiya Laasacaanood. Waayahay, booskiisaan rabnaa bayba dheheen Dhulbaante. Taliyaha balayska soomaa ninkan Cusmaan Maxamuud ee Bahdir Rooble soo maahan, booskiisaan rabnaa ay dheheen in nala siiyo annaga, ama Fiqi booskiisa in nala siiyo. Waxaan dhihi lahaa Xoosh. Xooshna soo ma ahan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee Ciise Maxamuudka ah. Bahdal waaye. Xamse dhulkaa la wareegay, tashiyaa la geliyey. Fahiimo Quujawati ay u dhaarsanayd Asad Diyaano problem waaye. Tashiyuu geliyey Xasan Macalin. Hadda meeshii lagama baxayo, bridgekii ceelkii Dhulbaantaa fadhiya, qolay ku jiraan. Fahiimo Quujaa fadhida meesha, Jabuutaawiyaa fadhida. Ra'iisul wasaare, waxba dib ha inoogu dhigine, ha dee haatanba inoogu dhawaaqtay shirka jaraa'id. Mikrofonadii waa kuwaan. Wallaahi billahi, maanta dhexdhexda dhacday. Kadib ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Macalin, Xasan Macalin waa taqaana, ninka Zabdi ee murursaday. Waxay sida nimankan Dhulbaantay hadday rabaan macnii meeshaan waa idinku dilayaa kowdhe. Ra'iisul wasaarow, macnihii shirka jaraa'id qabuu yiri, qabo dooro qoorqabad biyo ma ku cabtaa waayo. Faarax Cabdiqaadiraa soo booday, maya, shirka jaraa'id ra'iisul wasaarow intaa ku qaban yiri, Xamaraa lagu qabanayaa. Faarax Cabdiqaadir waa wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse ilaalinaya, saan jaamacadda horaan kuugu sheegay. Markii dambe nafurashay noqotay, Xamse Cabdi Barre wuxuu ku qasbanaaday in, ma arkayse, macnihii khudbadda enlaynta inuu macnihii jeediyo. Khaatuma midnimay u taagan tahay, Khaatuma kan weeye, Khaatuma waa garab taagannahay, Khaatuma maamul waaye. Haa, intaasuu kusoo baxsaday. Shirka jaraa'id aad dhegaysateen, Soomaaliyey, ha ku qaldamina, sidaasi waayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan duur tukaday. Markii ay meesha ka soo baxeen, Asad Diyaano kama qayb gelin, baa lagu bahdalay. Horta ma arkayse sharjabin weerarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, sharjabinaa laga horgeeyey. Sharjabintiisana haatan waad aragteen sidaan u malaynayo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, horta Laasacaanood sida aan casharka horaan idinkugu sheegaynay, maamulkan aqoonsi looma ogolaan ku dhahay. Xasan ninkan wuxuu u diray hadduu tagana lacalla maxaabiistaasi in la sii daayo. Xalayna shirkii Antaliya isagoo fadhiya, dee markhaati waa ka wada ahaydeen inuu dhabarka ka toogtay ra'iisul wasaaraha. Ninkii garaadada mas-uulka u ahaa isagana shirka iyo kamaradda wuu ka gaargaarsaday. Garaad Jaamac oo aad u taqaanaan garad gala dagaalka, laba garaad jaamacaa jira, laakiin waxaa jira Garaad Jaamac Cali mid ay dhahaan oo gala dagaalka aad u taqaanaan oo mayalka adag. Ninkaasi isaga ah waxa weeye kamaradda isuma soo hordhigin, shirkana waxa weeye wuu ka gaargaarsaday isagu, because waxay yihiin ciyaartoo dhan buu og yahay, Denina wuu u dhow yahay ninkaasi. Marka waa ninkii 17-ka macnihii ee Dhulbahante doorashadii Garowe markii lagu qabanayay yacnii u fududeeyey Siciid Cabdullaahi Deni oo waaqac ayaan laga gudbin yiri, laakiin mararka qaar isagiyaaba la dili gaaray oo waxa weeye ayaamuhu Laasacaana ka maqnaa, waad ogtihiin. Marka ninkaasi laakiin waa nin qadiyadda Macnihii Dhulbahante ama Khaatumo ay ka go'an tahay oo ay ka dhab tahay waay, oo macnihii aan rabin in yacni sidaan lagu noolaado beenta Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii wado. Xamse Cabdi Barre shirkaasuu qabtay, shir kalena bannaankuu ku qabtay, waad u jeedeen. Waxbaan dhagax dhignay, dhagax dhiggan iyo waxaan macnihii kaar siyaasadeed in uu ka rabana waa kuu sheegay. Ama Xamse Cabdi Barre hadalka hadda uu yidhi maamul Khaatumo waa maamul jira oo laga keensiiyey qolka intuu ku jiray, dikreeto ma noqonaysaa? Maya. Waxaa laga rabaa feermadaasi wasiirkiisa arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha hadduusan warqadda feermaynin, waxa weeye Xasanna aanu oggolaanin. Xamse hadalkan uu jeediyey ka soo baxsasho uu Laasacaanood qolkii uu ka soo baxsanayo wey, waa beentii, waa beentii. Macnahaygu maan Khaatumo inaan wax u diidan aniga, laakiin xaqiiqada haddaa ka weecatid been ayaad hadhowdii ku noolaanaysaa, waana jabaysaa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaleetoo la hadlay hadda nimankii reer Somaliland kale, wuxuu ku yidhi: "Ii aamusa aan imaade, shir jaraa'id ha qabanina, markaan imaada kadib aad shir jaraa'id ha qaban doontaan." Gobson iyo Maareeya iyo Cabdi Xaashi iyo tiimkii midnimada Soomaaliya ayaan u joognaa Xamar dhahay, oo aan idin dhahay: war haddii ay ka dhab tahay Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisii, yacni waayo maxay majeerteen xildhibaanadoodu ay u raaci waayeen Xamse? Why ma arkaysa xildhibaanada Somaliland Isaaqa midnimaan u joognaa 20 sano iyo ka badan Xamar dhahay, hadday midnimadu ka dhab tahay, midnimaaba Qaatumo ama Laascaanood loogu socdaaye, maxay u aadi kari waayeen midnimadaasi? Marka midnimo ma doonaynin, saasaan ku dhahay. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuudna nimanka reer waqooyi sidaasuu ku yidhi. Xasan goormuu imaanaya Antaliya? Waa kan hadda jooga ee dhabarka uu ka jabiyey madaxweyne, maxaan dhihi lahaa, Xamse Cabdi Barre. Wuxuu imaanayaa hadduusan goynin maantay, caawa ama berritoole. Beesha caalamku way u dhaarsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay sugayaan inuu maanta ama caawa soo galo, garoonkayna u joogaan. Maxaa laga sugayaa? Saaxiib, ha ismaaweelinin, annaga gogolaan rabnaa. Soomaali waktigaa ku socda, waxaan u baahannahay inaa iscaddaysid. Xasanna maaweelo derbiyadu madaxa uu ku dhufanaya. Intaasi markay joogto, warbixin waxaa jirta hadda ka hor aan idinla wadaagnay. Yes, brother, I am in a job now. But our promise, you can come at the 3:30 like that. I'm waiting you. Okay, you can come at 5 to me at my office. Okay. Okay, no, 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 no problem. You can come at 5. I'm waiting you. No problem. Okay, thank you. Walaalayaal, warbixin waxaa jirta aan ku siiyey, aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud doorasho daasada inuu dhigto, qofii cod oo beenuu rabaa, uuna ku dhabar jibiyo dowlad goboleedyada, degmooyin ka tirsan Xamar, macnihii Laasacaanood iyo Gedo iyo Baraawe iyo Bakool hadday u suuro gasho, isagoo ka cararaya dowlad goboleedyada meesha salka ay dhigteen sida Baydhabo iyo Kismaayo iyo ma arkayse macnihi meelahaasi. Sidaasaan idinla wadaagna. Xalay waxaan idiin sheegnay in ay dedejinayaan doorashada beenta ah oo Jawaahir Baarqab iyo lasoo kiciyey guddoomiyaha guddiga doorashada. Macnihii qalad baan ka sheegay, qabiil ahaan Wacaysle inuu yahay, waa nin Ingiriiska ka yimaaday oo Sacad oo Caydiid jufadiisoo reer Jalaf inuu yahay baan u malaynaya, laakiin waa Sacad, waa governo Sacad. Macnihii in 24 saacadood hadda lasoo kicinayo mar walba, macnihii doorashaan qabanaynaa, qofii cod, awoodda shacabkaan ku celinaynaa, waxaan oo dhan waxaan ku dhahay ma arkaysa macnihii waa jahwareerin beesha caalamka lagaga cararayaa qof iyo cod, macnihii beena inta la sheego hadhowdii ma arkaysa macnihii teendhadii in isagoo wata xildhibaanada oo dhan Soomaaliya dowlad goboleedyada uu ku qasbay 135-tii oday inuu yimaaduu rabaayaan ku dhahay Xasan. Maxaa loola jeedaa marka? Waxaa loola jeedaa in Xasana macnihii nimankaan soo diray, waxaa hadda loo soo dhaqaajiyey in lagu marin habaabiyo gogosha. Xasan Sheekh Maxamuud gogosha ma rabo sida caalamka ay rabaan in loo dhigo iyo dowlad goboleedyada. Xasan wuxuu rabaa gogoshan siduu u raba inuu isagu u samaysto. Waa maxay? Axmed Madoobe oo aan fadhin, Ama hadduu soo fadhiisto Axmed Madoobe oo aan doorashadiisii ansax ahayn oo hadda iyo kow doorasho loo diro si meesha looga turaantureeyo, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo iyagana laga turaantureeyo, qaabkaasuu doonayaa doorashada dadban haddii la aadayana. Gogasha marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii si uu u fashiliyo wuxuu dhihi rabaa, war aniga qof iyo codaama diyaariyey, dagaalna waa ku jiraa. Taana laga yeeli maayo. Beesha caalamku waxay rabtaa in ay doorashada xaqiijiso. Xasan marka waxaan ku dhahay hadda kahor, waxaan ku dhihi jiray deadlineka Xasan waa June. June hadduu dhaafo, Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa ay taagan tahay, waddankan sida looga qaado way adkaan doontaa muddo aan dhoweyn. Laakiin haddii inta June inta ka horreysa Xasan gacan lagu dhigo, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ay macnihii xirmaaniyaan oo dabar ay ku xidhaan, Xasan Sheekh Maxamuud way u dhammaatayaan ku dhahay. Waayo June intaan la gaarin karkar ma jiraa? Goormeen ku dhahay sanadkoon dhammaanaan waxaan idin dhihi jirnay haddaan nahay SMC, June waa deadlineka Xasan. June wuxuu ku dadaali doonaa inuu wax walba qarbudo Xasan si aan looga daba hadlin. Shisheeye caloosha wax kasta uu keensanaya hadduu awoodo. Laakiin June haddaan la gaarin inta ka horreysa haddii la qabto, June intaan la gaarin hadda maxaa dhacaya? Marka guddiga doorashada degdegaano haye, salaasada waxaan bilaabaynaa kaararka macnihii gobolka Banaadir intay ka dhacday maarkas degmada Hodan aan ku qabanayna kanay ka ah. Haddaan kusoo ururiyo warka aan sheegaynay waa Abril, May lama gaarin, gogashana waa May. Gogashaasi Mayuu ka baxsan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankiina ceelkii airportkay ku sugayaan. Maanta hadduusan soo gelin, ma arkaysa uu gooyo waa moogi, laakiin airportka laga sugaya. Waay, waxaan rabaa inaan kuusii daayo guddoomiyaha guddiga doorashada. 45 sekin ayaan macnihii kula hadlayaa. Bal codkaan dhegayso, muuqaalkaan dhegayso, warka aan sheegayn inuu soo baxay in kale marin habaabinta macnihii gogasha la rabo in la marin habaabiyo. Aye, soo dhow, wax yar raalli ahaada, wax yar waxbaan saxaynaa biidni Illaahi baari. Macnihii gogashaan oo dhan marin habaabinay ahayd. Macnihii gogasha Xasan sida uu raba hadduu waayo in aanay shaqaynin. This is his main point. Macnihii ujeeddadiisoo dhan waa intaas. Laakiin annagu jaamacadda SMC haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka horraynaa, waana ka horraynay. Macnihii hortiina warbixinaan idin siinay, waxaan idin dhahnay, Soomaaliyey, war ninkan waxaas uma socdo. Ninkan kursigan qaab kasta uu ku joogaayo ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku joogo. Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC sidaasaan idinla wadaagay. Waay, marka guddoonka guddiga doorashada iyo habrahan dabada kuuskuusan ee ma arkayse maanta oo dhan lasoo kicinayo, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, intay ka dhacday, waxaasoo dhan waxaa weeye gogashaan in uu macnihii maraateeyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waay, waxaan ku dhahay baashaan waxaa weye waa laba afle, waa laba aflaan ku dhahay. Xamse safarka uu baxaayo Laascaanood uu ku tagaayo, Xasan tiisi hadday shaqayn weyda dhabarkan dhabarka ka tooganaa. Tiisi waa maxay? Qofii codda ii geey meeshaasi, ilaa Xamse kaarka uu isticmaalayo waay. Marka horaan waxaan idinkugu sheegnay meeshan waxaa loo dig iyo dam leeyahay aan ku dhahay, loo dig iyo dam leeyahay. Macnihii Baydhabo lama aadi karo, Lafta Gareen looma tegi karo, laakiin Baraawa in lagu qabsado. Fiiri, afkay ku dhufteen. Kismaayo lama tegi karo, in Gedo waa meelihii xabadda laga ridaayay, meelahaas inay daasada dhigtaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin way og yihiin xataa doorasho qof iyo coda inaysan qaban karin, balse ku dayid waay gorgortan. Maxaa naloo ogol yahay? Ay teendhadii miya ahaa? Teendhada haddaan u noqonayno, xildhibaanada 135-tii ha qoraano, dowlad goboleedyada yaysan qorin. Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen yuusan soo qorin. Intaasaa loo dagaalamaya, ama ogolow ama ha ogolaan. Xamse Cabdi Barrena ma arkayse kaar siyaasadeedaa ka galay Laascaanood, qorshe kaluu watay. Laakiin haddana Puntland 10-ka xildhibaan ama sagaalka xildhibaan ay soo qorto Laascaanood in Firdhiya uu u qarabas waa aqoonsaday, maamul jiro waaye, qasabaa looga keenay. Hadda waxaan Xamar hadduu yimaado wax kama jiraan waa because madaxweynihii dhammaabaaba diidayba oo yidhi war Somaliland ma arkayse ayaa isdagaashay. Xataa ma dhihin xasuuqaa dhacay, waa la weeraray ma dhihin, shaqaaqa yar oo ka dhacda waayuu yidhi. Wixii 9 bilood Laascaanood la garaacayay, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu yidhi shaqaaqa yar oo ma arkayse dadka deegaanka dhex martay. Waayo dadka deegaanka, yacni Laascaanood iyo Hargeysa waa dad isleh oo isku deegaan ah weeye. Marka shaqaaqa yar oo dhex martay un weeyaan. Xasan sidaasuu ka sheegay Antaliya. Waatan Garaad Mukhtaar uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Laascaanood Somaliland ka tirsan tahay uu caddeeyey, dhabarkuuna ka toogtay ra'iisul wasaarihiis. Xataa wuu sugi kari waayey inta ma arkaysa uu Xamar ka imaanayo, safarkiisa uu ka dhammaysanayo. Waaqac waa sidaas. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo Dowlad goboleedyada shirka ma ka soo qaybgalayaan? Xasan wuxuu rabaa dowlad goboleedyada shirkan hadday ka soo qaybgalayaan, isagoo shirka hogaaminaya, in Axmed Madoobe aanu ka soo qaybgelin. Hadhowdiina marka Axmed Madoobe aanu ka soo qaybgelin uu yidhaahdo ninkan mandate ma haysto. Laakiin hadduu ka soo qayb galayana, isagoo macnihii kumeel gaar loo aqoonsan yahay, in uu ka soo qayb galo bes kumeel gaar. Haddii kumeel gaar loo aqoonsado u ogolaado oo shirka laga soo qayb galo, Xasan wuxuu rabaa inuu dhaho Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Guudlaawe mandate cusub soo samaysta hadda iyo kow doorasho. Markay sii baxaanna macnihii uu meesha ka rido. Waa kan Cali Guudlaawe oo isku qabiil ay yihiin Xasan iyo isagu safaaradda ay kala rarteen hadda. Oo maamulka qorshihiisa waxaa weeye saddex maamul waa kumeel gaar uu yidhi, xalaan kuu sheegay, waa in dib loogu noqdaa. Maamulka Baydhabo fadhigiisu yaa kumeel gaar. Anaa lix gobol kala gooyey, saddex waaye waa kumeel gaar, waa in lagu laabtaa dhismihiisa. Maamulka Kismaayo oo Jubbaland isagana anaa dhisay, waa kumeel gaar uu yidhi, waa in lagu laabtaa. Maamulka Hirshabeelle waa kumeel gaar uu yidhi dhismihiisa. Marka wuxuu doonayaa Hiiraan inuu gooyo, Bakool inuu ku daro, sidaasi macnihii maamul kaloo Hawiye inuu ka soo saaro. Jawhar inuu gooyo, Shiidle iyo nimankan la dardaro, maadaama Sheegow la dilay, awalba Sheegow waa laga cabsaday, Shabeellada Hoose in lagu daro, Daraxweyn hadday marayso. Jubbooyinka inuu Gedo ka soo gooyo, Baay uu ku daro, Baay iyo Gedo hal maamul inuu ka dhigo, Bakool iyo Hiiraan hal maamul inuu ka dhigo, Jubbooyinkana ma arkaysa macnihii nin Hawiye ah inuu saaro. Marka Hawiye ugu yaraan afar maamul inuu yeesho, haddii kale saddex biyuura inuu yeesho, caasimaddana ummadda uu ku saboo yidhaahdo iyadoo isbaara u taallo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo adduunyada sidaa uu ku qaldo. Marka walaalayaal, taasi ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Waa su'aal ummadda Soomaaliyeed ee hor taallo. Haddaba Axmed Madoobe shuruuddiisu waa maxay? Dowlad goboleedyadu iyaguna shuruud maxay wataan? Axmed Madoobe shuruuddaanu wataa, ku akrinaya qodobada shuruudda uu wato Axmed. Axmed sheekadiisu waa hadhahadha. Axmed wuxuu leeyahay gogashaasi Xasan Sheekh Maxamuud inaan fadhiisto anigu oo isagu uuna guddoominayo, waayo dowlad goboleedyadu waxay rabaan in gogashaan beesha caalamka ay hoggaamiso oo Xasan iyo iyagu isku mid ay noqdaan, sidii Farmaajo iyo Rooble oo kale. Yacni in beesha caalamka ay hoggaanka wadato, dowlad goboleedyada iyo Xasanba in lasoo fariisiiyo. Xasanna wuxuu rabaa in beesha caalamka aan hoggaamin, isaga sidii rabo inuu u hoggaamiyo. Marka beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada isla socda hadda, haddaan runta kuu sheego. Kow, qodobka ugu horreeya waa maxay? Wuxuu leeyahay qodobka ugu horreeya, sorry, waan ku akrinaya wax yar, waayo inaan qaldamo rabo qodobada Axmed Madoobe uu taagan yahay. Qodobadaasi lagama gudbaan. In cunuqabatayntii diyaaradaha Jubbaland lagu sameeyey, shacabka la dhibaateeyey, in marka ugu horreysa laga laabto, raalligarayna uu ka dhiibo Xasan. Qodobka labaad, gogasha shuruudda u ah Axmed Madoobe uu ku xiray waxaa weeye in doorashadii Axmed Madoobe la aqoonsado inay sax tahay oo sharci ay tahay. Xeer dulqaad. There is snake in the grass. In doorashadii Axmed Madoobe toos loo aqoonsado, sharcina inay tahay. Saddex, in dagaalkii iyo dhibkii ka dhacay Raaskamboni raalligarayn dowladda si official ay uga dhiibto, idaacadda ay soo fadhiisato, madaxweynaha uu soo fadhiisto, isla markaana raalligarayn dhammaystiran la siiyo, magdhowna loogu daro magdhow. Qodobka afaraad, in warqaddii waaranta ahayd oo la yidhi Axmed Madoobe ha lagu soo xiro in laga laabto si official ah, raalligaraynna laga dhiibo in lagu xadgudbay madaxweyne dowlad goboleed. Qodobka shanaad, inuusan la fadhiisan doonin maamul goboleedyo aan mandate haysan Axmed Madoobe. Gogasha markuu ka soo qayb galayo waa in maamul goboleedyada mandate ay haystaan dhammaantood. Tusaale, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa in mandate ay haystaan doorasho iyagoo soo galay oo fresh ah, sida Axmed Madoobe iyo Deni oo kale, macnihii in ay la fadhiistaan gogosha. Waa xujo aad u weyn, wayna soo showreen Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni iyo kulli iyo Siciid Deni, waxaad u jeedaa inay soo shireen. Axmedow sidaasi dhex inay dheheen, siiba Lafta Gareen ayaa macnihii gameka aad u dheelaayay. Waaya, qodobka lixaad, in goobta gogosha ay noqoto meel ammaan ah sida Baydhabo in la tago ama meel beesha caalamka, ma arkaysa, macnihii ay damaanad qaaday, iyadu ay ammaankeedu hayso. Baydhabuu dalbaday Axmed Madoobe. Saasaan u leeyahay. Marka macnihi gamekan waxaa wax ka dheelaaya, gamekan waxaa wax ka dheelaaya, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gameka wax ka dheelaaya. Sidaasaan u leeyahay. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni isagana muxuu leeyahay? Siciid Deni wuxuu leeyahay annaga la fadhiisan mayno, isaguna gogosha haddaan imaanayno maamul dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan la fadhiisan mayno, waa in mandate ay soo qaataan. Macnihii qodobkaas waxay isaga mid yihiin isagii Axmed Madoobe, waa in dowlad goboleedyada mandate-ka aan haysan mandate ay soo qaataan. Hadha hadhaa ma tahay mise maahan? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta markay meeshaasi joogto, beeshii caalamkii hadda ka dhudhuumanaya. Warbixin waxaa jirta caawa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, aan idin siin doonaa, inkastoo shaqada ay ugu badan tahay. Warbixintaasoo macnihii Antaliya dhanka Turkiga wixii ka dhacay oo qarsoodi ah shacabka Soomaaliyeed aan rabna inaan la wadaago. Marka meesha ay baa lu geliyey, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre salaan iyo kala tagaay. Nimanka la leeyahay Khaatumana game baa lagu dheelay, laakiin garaadada caqliga badan way garanayaan xisaabta meeshay u socoto, way yaqaanaan. Xamse Cabdi Barrena shirka jaraa'id uu qabtay fadhigii macnihii taasaa ka keentay. Weliba xalay mar ay kulmeen wuu ku ooyey, wuxuu ku yidhi: "Tolkeeyow, ma arkaysa, wax walba waa soo dhammaynayaa, maxaabiistan ha la isiiyo, aniga macnihi ha laygu ixtiraamo, aniga ha laygu karaameeyo, anigu ha laygu sharfo." Ma yeelay, ku siin mayno maxaabiis, waayo Khaatumo waxaa ka maqan ilaa iyo 50 hadday u badato, laakiin ma arkaysa, macnihii meeshaan 400 ilaa iyo 500 ayaa Somaliland lagaga haystaa. Macnihii yacni hala isiiyo yidhi, waa idin baryayaa, ifurta, waa idinla shaqaynayaa, ifurta. Xalay marka way ka diideen. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday xalay toole in Somaliland, yacni Hargeysa iyo Laascaanood, in la wada hadashiiyo oo ma arkaysa gogosha la dedejiyo oo ay wada hadlaan. Xamse sidaasuu ku yidhi xalay toole, macnihii shirkii khaaska ahaa ee macnihii reer Laascaanood. Taasaa keentay marka, ma arkayse, shakiga weyn in maantay ay ku qabtaan oo ay dhahaan: "Saaxiib, shirka jaraa'id hadda deg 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 Xamar markaan tagaan qabanaa maaha. Khaatumo maamul ma tahay? Haa. Ma aqoonsan tahay? Haa. Shirka inta noogu dhawaaq, Soomaali ha maqashee. Annagana sharaf bay inoo tahay. Midnimadii Soomaaliyeed aa sheegtay, midnimaan u socdaana run baa ka sheegtay markaasi, you're a good man." Sidoo kale nimanka Soomaali diidka ah oo calanka Soomaaliyeed diidanna waxaa weeye jab bay ku tahay, oo hadda dhahay iyagoo qaaqaawan, niman iyo naagaba, annagoo qaaqaawan baan Laascaanood tegayna, habana la soo dilay, caalamkaan tusaynaa dhahay, jab bay ku tahay. He, marka hadday kaa dhab tahay xiniyihii ra'iisul wasaarenimada oo aa ku matalaysa Daarood, hadday kaa dhab tahay, waxaan rabnaa hadda inaan noogu dhawaaqdid dee. Jabuutaawi adu meel ka qabo, Fahiimo Quujo oo u dhaarsan Asad Diyaana meel ka qabo, ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii meel ka qabo Firdhiye. Firdhiye waxaa ka daran weliba, Firdhiye isagu waa ganacsade, wuxuu had walba dabaysha meeshay u socota, laakiin Fahiimo Quujo oo la dagaashanayd Asad Diyaano, qodobkaasi waxa soo jeediyeyba waa iyadaa kow ka ah. Ay tiri, ma arkayse, kursiga taliyaha boliiskana la siiyo ama wasiirka arrimaha gudaha. Xoosha ay la dagaashan tahay, ma aragtaa, majeerteen.com, labadaba waa Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud, saad ogtihiin. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse way istoogteen. Xasanna waxaa weeye caalamku macnihii ka dhudhuumanaya, dhuumashase ma shaqayso. Shimbir hadduu duulo, duulimaad walba uu duulo, irsaaqadiisa dhulkay taallaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, bahashu cirkay isku shareertay, dhuuntaa la isku dhegay. Goormuu hadlay Ciro? Xasan Sheekh Maxamuud markii xalay dhabarka uu ka toogtay ra'iisul wasaaraha dalkeenna Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood saacada ku sugan, yirina Khaatumo waa maamul state. Marka ciyaarta sow geellama soo ma aragtid?
Qadraxayd ma aragtaa ciyaarta? Ma aragtaa Qadraxayd dheesha? Waa aragta soomaan markay dhanaanaatay in dhabarka la iska tooganayo. Hadha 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 hadha. Ciro shalay muxuu u hadli kari waayey? Laxan baan saaraynaa. Shalay toole markii ma arkaysa Xamse uu ka degay oo intaana durbaana loo tumaayey, meel walba calanka buluugga ah iyo calanka Qaatumo la walfinaayey, taallada shuhadada leh ma arkaysa macnihii lagu xaragoonayey oo dadku ay laamiyadu safteen laamigu, Ciro muxuu shalay u hadli waayey markay lahaayeen dhalinyaradii reer Somaliland beenta loo sheegay 34 sano dowlad baan nahay been aan la dhahay aqoonsiga waa dhow yahay kama jiraanka ahayd? Markii shalay ay lahaayeen matanaa noo dambaysay, Ciro maxaa loo waayey? Markii Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole uu soo hadlay uun maxaa ma arkaysa Ciro hadda hadalkan ka keenay? Way isdifaacaysaa macnihii, waana laga qoomamayn doonaa. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Fiiriya in nimankan keliya loo socdo Qaatumo. Waxa muxuu yidhi xalay? Waxa shaqaaqada ka dhacday Laasacaanood Sool dowladda federaalka qayb kama ahan. Bannaanku isdhigay mujada shaqaaquuna ka dhigay meeshii xasuuqa ka dhacay, madaafiica lagu garaacay, tii 9 bilood ka dhacday, iyadoo la og yahay shaqaaqadii yarayd dowladda federaalka shaqo kuma, laakiin ha wada hadlana dadkaas iyagaa isleh. Yacni Laasacaanood Somaliland bay ka tirsan tahay Xasan uu yidhi. Xasan kubadda saasuu u baasay. Ciro maanta isagana muxuu yidhi? Laasacaanood waa Somaliland. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Laasacaanood miyaa Somaliland iska leh? Laasacaanood ma Isaaq baa iska leh? Soomaali garta allay taqaanaa. Laasacaanood waxaa iska leh Dhulbahantaa iska leh. Soomaalidu waa reero. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa yidhi, caalimka weyn ee rabbaaniga ah, waxaana jihaad ma ahanuu yidhi. Wallaahi jihaad iyo mujaahid ma yaaluu yidhi, waana lagu jabayaa. Culimmada rabbaaniyiinta hadday Ilaahay ku dhaartaan Ilaahay wuu rumeeyaa. Maalmo kadibna waa lasoo jabay, laysma lahayn. Ma arkaysa ciidankii cududaasi lahaa ayaa saacad gudaheeda 80 kilomitir lasoo jaraya. Marka la soo jebiyeyna iyagoo aadi kara Caynaba iyo Burcoo laga qaxaya, waxaa weeye way istaageen. Joojiyaa la yidhi, guri dad ha ku xadgudbina, garaadadaa hor istaagay. Laakiin colaadda intaas way kasii fidi lahayd. Laakiin marka aan xaqa u hadalno, sow lamid ma ahan Isaaq inay dhahaan waxaa Laasacaanood annagaa iskale ka talinaynaa, dadka joogana addoomay inoo yihiin inay yidhaahdaan? Sow lamid maanu walaalayaal? Marka aan ka nimaano calan calan iyo markaan ka imaanno macnihii Salballaar oo Baydhabo soo weerartay oo dhahaysa Habargidir iyo Hawiye oo dhahay Baydhabo annagaa iskale, soo kamid soo lamid maahan? Sow lamid ma ahan Baraawe oo tii ka raacday Hawiye la og yahay annagaa Baraawe iskale? Sow kama dhigna? Gardarradu midab ma leh, magac ma leh, qabiil ma leh. Ilaahayna dulmiga wuu xarantinmay. Hadda ogow, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay xadiisilqudsi Ilaahay inuu ku leeyahay: addoommadaydow, dulmiga anaa iska xarimay, anoo facalu lima yuriid ah, waxa wax kasta aan abuuray oon samayn karo, wax iga argoosan kara aan jirin, dulmi waan iska xarimay, adinkana waan idinka xarimay. Addoommadaydow, gaalka ma dulmin kartid, muslimka ma dulmin kartid, xayawaanka xataa ma dulmin kartid, noolaha ma dulmin kartid. Hadda ma fahmaysaa? Haddee dulmi haddaad samaysidna adduunkaana waa mugdi, adaa jabaaya. Godka qabriga luxudkana waa mugdi, qiyaamahana waa mugdi, jahannamo oo mugdina uu ku dhammaadaa. Anigu ma dhihin, Rabbulcaalamiinkii ina samaystay, maalmo kadibna xaggiisa aan u noqon doonno, ama diid ama doon, ayaa sidaa yidhi. Marka sow qalad ma ahan maanta in Ciro oo 70 sano jir ku dhow Somaliland oo dhan uu hogaaminaayo inuu yidhaahdo macnihii Laasacaanood Isaaq baa iskale? Is that true? Ma sax baa? Ma saxan yahay Ciro? Waxaan weydiinayaa su-aashaasi, yani ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, Ciro ma ku saxan yahay inuu dhaho Laasacaanood Isaaq baa iskale? Waaya hadday dhahaan ka warran Dhulbahante, ma arkayse annagaa Berbere iskale hadday dhahaan ka warran? Berbere annagaa leh, iskama lahan Isaaq hadday dhahaan, waa u talinaynaa, waa addoommadeenna, ma laga yeelayaa? Soomaali ma ka akhrisanaysaa? Caalamka ma ka akhrisanaya? Lagama akhrisanayo. Waxaanu leenahay waryaa malhidiin Dhulbahantow Berbere iskama lihidiin, been baad sheegaysaan, daalimiin baad tiinaan leenahay. The same Isaaqu hadday dhahaan Laascaanood annagaa iska leh kana talinayna, iyagana waa daalimiin. Cidda sidaas tiri waa daalim. Xaqana Soomaalidana in runta loo sheego waa. Marka macnihii ciyaartan marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro kubadda inay Jabuuti tahay waxay raalli ada waad u jeedaan. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muuqabina ammaantaaduu ku jiray. Hadha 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 hadha. Xisaabta marka meeshaasay maraysaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa ahaw. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Xamse Cabdi Barre iyo Habar Gidir oo rabay in ay kaar Laasacaanood ka dhigtaan, dhulkaa lala jaray. Biiriya waxaa la yaab leh nimanka tiktokeriska ah oo cambuulada Laascaanood lagu siiyey oo la yidhi masaajidkii Cali Gaduud baad ka soo cararteen, guryihiinni aad xorayn weydeen, annaga dhulkeenaan xoraysanaye cambuulaa xaq u leedihiin. Oo macnihii tiktokeriska kalena baasta iyo briis iyo hilib la siiyo, kuwii Hawiyena cambuulo la siiyo meesha lagu bahdelay, dhulkiinana annagaa idinla xoraynayna la yidhi. Ayaan dhoweyd markii Hooley waa Hargeysa oo calanka buluugga qofka wata lagu dilaayey, lagu dhibaataynaaye, xaaraan waa ilaa calanka buluugga ah loo oggolaaday in macnihii iyagoo calanka buluugga watana ay ka degaan ururkii Irir Samaale. Waxaanu garanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in TikTok kariskaasi Irir Samaale ay duulinayeen. Markaasi Laasacaanoodda hadda cambuulada lagu siiyey waxaa weeye gantaallaha ku socday, madaafiica ku socotay. Waxay lahaayeen waa daalimiin, dadka la gumaadaayay lahaayeen waa daalimiin. Waa in loo taliyaa, waa in ma arkaysa ay ka amar qaataan Isaaqa, waa in ma arkaysa macnihi addooma u noqdaan. Ha Irir Samaale ayaa naatada geeska Afrika ah ayay lahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, kuwii sidaasi shalay lahaa haddana maantay inay Laasacaanood ka degaan, Dhulbahanta iyo Soomaali u sheegaan qalas yaa nahay, qalas qalas. War xataa fiiri wejiga tinta waxaa looga duway somehow, wejiga tinta waxaa looga duway macnaha xishood. Ilaahay tinta inta nooguma abuurin, waa awoodi karay, laakiin inaad xishootid baa loogu talagalay. Adigu dhuuni dhuuni hunguri keliya haddaad raacdidna waa nasiib darro. Waxaan ula jeedaa, war ceeb ka weyn miyaa jirta? Ceeb ka weyn miyaa jirta? Dadka ma arkaysa shalay toole Laasacaanood oo dhiiggeeda qubanaya waa xaq ha lagu socdo dhahaya, maantana markii la xoreeyey Laasacaanoodii in cambuulo ay u doontaan iyagoon raalli ugu yaraan. Anigu haddaan dhinac ahay, anoo maanta Raxweyna oo suxufi Soomaaliyeeda, haddii ama aan ahay Isaaq markaasi aan taageeri lahaa. Maanta haddaan Laasacaanood tagaayo, waxaa weeye marka ugu horraysa intaanan ka degin ayaan raalligarayn dhiibi lahaa, qiraalna waan noqon lahaa. Waxaan dhihi lahaa qaladkaasaan ka galay dadka gobta ah ee Khaatumo, iga raalli ahaada, maantay waxaa weeye raalligarayn baan dhiibayaa. Sidaasaan dhihi lahaa, markaasaan ka degi lahaa.